Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta waxay kormeer ku tegeen xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, waxaanay sidoo kale kormeer ku tegeen goobaha lagu kaydinayo biyo ballaadhinta lagu sameynayo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Guddidan iyo maareeyaha wakaaladda ayaa waxay soo kormeereen xarunta shaybaadhka biyaha ee ku taalla magaalada Hargeysa, taasi oo loogu talagalay in lagu hubiyo biyaha ay bulshadu cabbayso tayadooda. Markii kulankaas ay kusoo indhaindhaynayeen qaabkay u socoto biyo ballaadhinta, ayaa maareeyuhu waxa uu guddida joogtada warbixin guud ka siiya xaaladda biyaha ee Hargeysa.
Joogaana ay tahay fadhigii ay ku qaban lahaayeen xafiiskooda inay u bedelaan inay shaqada soo dul istaagaan qaybo ka mid ah oo amba badankeedaba soo maraan. Runtii iyagoo dee dhulkan kala duwan soo maray way ku mahadsan yihiin hawsha dheeraadka ah ee isxilqaanka leh. Howlaha ay u socdaana dabcan waxa weeyaan waa hubintii waxaanu wadno. Howlaha aynu wadno hadda magaalada dibaddeedu waa inaga gebagaba badankoodu, marka laga reebo qalabaynta xarunta cusub ee biyo soo saarka. Beebka waa inaga gebagaba, ceelasha wejigii hore waa la dhameeyey, 11 ceel baa laisku soo xidhay, lixun baan lagu soo xidhay, intaana lagu soo xidhi doonaa insha Allah. Kuwii wejiga labaad sanduuqa horumarinta Somaliland phase 2-giisa waa kan bilaabmay, maalgelinta looga helayna iminkay qodistoodu bilaabmi doontaa. Laakiin wixii hore inoo socday waxaa ka hadhan waa qalabaynta xarunta oo ah dee kaydkii biyuhu kusoo dhacayay. Marka ceelasha way dhisan tahay, xaruntii generatorada way dhisan tahay, tii baamunka way dhisan tahay, wixii kale dhan way dhisan yihiin. In qalabkii lagu rakibo oo shirkaddii waday baa la bedelay, markaa shirkaddii cusub dhawaan bay timiday, taasina iminka hawsheeda way bilaabantay. Taana insha Allah Ilaahay guul buu inoogu dhammayn doonaa. Xagga magaalada gudaheeda howluhu caadi bay u socdaan. Caqabadaha jira waxaa ka mid a tii aanu ka hadalnay ahayd shirkadaha isgaadhsiinta ama dabka. Ta maanta taagana ay tahay beebkii u qaadayay biyaha Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe oo xadhiggaa shirkadda Sunpower hor taagan yahay. Iyadana waxaanu ka codsanaynaa in baahida biyihii magaalada ka weyn tahay ta dabka, marka waajibaadka shacabka ka saaran ay ilaaliyaan, xadhiggaana ay dib u meeleeyaan ayaanu si toosa uga codsanaynaa. Howlahaasoo dhan waxay culaysinayaan amba caqabad ku noqonayaan wixii horumaree magaalada laga qaban lahaa. Welina ogaado waa biyihiuna sewage systemkii magaalada dee looma soo jeesan, ila nidaamkii bulaacadaha magaalada waa magaalo weyn oo in loo sameeya waa qasab, iyadana waa hawl harsan deh, soo maad garan. Marka xildhibaan waad mahadsantihiin, waan soo dhaweynaya mar labaad. Mar walba waxaanu diyaar idana nahay wixii xogeed nooga baahataan.
Gudoomiyaha guddiga joogtada ee Golaha Guurtida oo isaguna kormeerkan ku tegay goobahay biyo ballaadhintu ka socoto ayaa ka warramay qorshayaasha iyo adeegyada socda ay soo arkeen, waxaanay maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa ku ammaaneen inuu yahay mid ku habboon shaqada loo igmaday.
Waxaan leeyahay in ay gartaan muhiimadda ay leedahay arrinka kun iyo biyohelidda magaalada caasimadda Hargeysa, inay gartaan oo aanay hadalba soo gelin ee ay tallaabadii ugu horreeyey qaadaan oo ay ka qaadaan waxalaale wixii caqabada ee ka soo gala biyaha si ay dadku u cabbaan. Laydhka iyo wax walba waxaa ka horreeya biyaha. Waxaan leeyahay maareeyahana aan aad iyo aad ugu ammaanaya hawshaa aad qaranka u haysa ee waajibkaagaa. Dee waanu u jeednaa waxaa kaa qabsaday, ummaddaa ku abaalgud insha Allahu tacaala. Annagu abaalgud aanu maanta nidhaahno abaalgudkaasuu istaahilaa ma jiro, waa ka weyn yahay wuxuu qabtay iyo halka uu maraayo. Wax la yidhaahdo waad mahadsan tahay waxaa weeyaan manaa bilad dahaba iyo bilad geesi iyo waxbaa la sii jiray, annagu bilad dahabaanu siinaynaa hawshaa uu qabtay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.